Waxaan joogaa waxay tahay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalo badan waxay leeyihiin, noo soo duceey Ilaahayo, waxaan joogaa beytkaaga Ilaahayo. Maantana waa dhammaadka sanadka. Ilaahayow, sida maalmaha iyo murugada iyo culayska iyo mugdiga uu u dhammaado, adigana aad u dhahday fa inna maca alcusri yusra, Ilaahayo noloshooda nolol fudeed badan Ilaahayo ka dhig. Ilaahayo noloshooda nolol fudeed badan Ilaahayo ka dhig. Ilaahayo wax walba oo wanaag ah, wax walbo khayr ah, bilow walba khayr ah, waxa niyadooda ku jira adaa og. Ilaahayo adaa fududeyn kara. Rabbiyow riyooyin bay leeyihiin. Rabbiyow aday wax ku weydiisanayaan, adiga albaabkaada garaacanayaan. Ilaahayo qof walba adigaa wax fududeyn kara. Ilahay haddaa u fududeyn, qof uu fududeynaya mala. Ilaahayo u fududeey, Ilaahayo u fududeey, Ilaahayo u fududeey. Ilaahayo salaada ku toosi, Ilaahayo salaada ku toosi. Ilaahayo dikrigaa qalbigooda ka dhig mid yani mar walba degan, carabkooda kuwa u sahla inay adig ku xusaan, waddada xaqa kuwa ku toosan, kuwa salaada oga Ilaahayo ka dhig. Ilaahayo haddii taa caafimaad ay ku weydiisanayaan, Ilaahay caafimaad sii. Haddii tahay risqi waasic ay ku weydiisanayaan, risqi waasaca sii. Haddii tahay guur ay ku weydiisanayaan, guur wanaagsan sii. Haddii tahay awlaad ay ku weydiisanayaan, Ilaahay awlaad adig ku cibaadaysta, wanaag ah, indhahooda ku indhaqoobsa Ilaahay sii. Ilaahay waddankiina amni ka dhig, barwaaqo ka dhig. Ilaahay qof walba aamiin dhahayn, Ilaahay aamiin gurigiisa u fududeey. Dhammaan waa og tahay dadka wanaag i weydiistay, ducada i weydiistay, magacyadooda Ilaahay waa og tahay, waxna kaama qarsano. Caleenta dhulka dhaca Ilaahay waad og tahay. Ilaahay waxaan ku weydiisan dhammaantooda waxa qalbigooda ku jira, xitaa kuwa daawan doona. Ilaahayow, Ilaahayow wanaag iyo khayr.